9 calaamadood oo aad adiga haddii aad isku aragto oo aad ku fahmi kartid waxa ku haya inay yihiin sixir tafriiq. Calaamadahaas qaarna waa riyo, qaarna waa calaamado jirkaaga aad ka dareemaysid. In sha Allah biidn illahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyey dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. أحبتي في الله، maanta waxaan idin soo jeedinayaa 9 calaamadood oo aad adiga haddii aad isku aragto oo aad ku fahmi kartid waxa ku haya inay yihiin sixir tafriiq. Calaamadahaas qaarna waa riyo, qaarna waa calaamado jirkaaga aad ka dareemaysid. In sha Allah biidn illahi alkariim, sagaalkaas calaamadood ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddii aad isku aragto, fadlan daawadiisa waa Qur'aan ee isgaar. Naagta ninka qaba way arki kartaa, ninka naagta qabana wuu arki karaa. Qofka aan yacni wiilka aan gabadha qabinna ama naagta qabin wuu arki karaa, naagta aan la qabinna iyada saas oo kale way arki kartaa. Marka calaamadaas ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxaan u sameeyey qeyb koowaad iyo qeyb labaad iyo qeyb saddexaad. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qeybteeda koowaad oo aan ku bilaabayo sagaalkan calaamadood. Axibatii fillah, haddii aad ka heshaan, waxaan idinka codsanaynaa barnaamijyada aan soo gudbino in aad channelkeena subscribe aad noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, si mar kasta waxaan soo gelino ay idinku soo dhacaan. Like-tana sidii roobka aad inooga yeeshaan. Ballanteena waa like-ta inaad sidii roobka inooga yeeshaan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Calaamadda koowaad waxa ay tahay, waxaad isku arkaysaa garaaca wadnahaaga oo qaldama amaba si qalad u shaqeeya. Tusaale ahaan, haddaan si kale aan u dhaho, wadnahaaga hadduu yacni caadi u shaqayn jiray, waxaad ka dareemaysaa garaacniin zaa'id ah ayaad ka dareemaysaa marmar, yacni waa isdhaafayaa, jug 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 uu ku leeyahay, heer marmar xataa adi aad gaarto inaad wadnaha aad qabsato, aad yaabto amaba aad fadhiisato. Midda koowaad waxaa weeyaan, calaamadda koowaad aad ku garan kartid waxa ku hayo in ay yihiin sixra tafriiq, adigi iyo xaskaaga laydin kala geyn rabo amaba adigi iyo zawjkaaga laydin kala geyn rabo. Waxaad ku garanaysaa garaaca wadnaha oo qaldama. Haddii aad isu aragto calaamadaas, fadlan dhakhtar sida ugu dhaqsiyaha badan ku aad. Haddii oo waxba ma qabtid uu ku dhaho, isquraami. Midda labaadna waxay tahay shaqada dheefshiidka oo kaa qaldanta. Dheefshiidkaaga amaba calooshaada ayaad waxaad ka dareemaysaa xanuunyo sida shanqar, sidii qof aariya ay ku dhex ordayso oo kale, amaba sidii qof yacni bahalla ku dhex socdaan oo kale, amaba ii sheeg adiga xanuun ayaad dareemaysaa, mindhicirka ayaa magaranaysaa lagu majiiraya, amaba saxarada ayaa kugu adkaanayso, amaba saxarada ayaa magaranaysaa sida aad ku soo saartid ay adkaanaysaa, mararka qaar maba kaa soo baxaysabo, caloosha ayaana ku fadhiisanayso. Waxaad ogaanaysaa in wax laguu qariyey oo adiga caloosha aad gelisay in ay jiraan oo laga shaqaynayo asixra tafriiq, adigi iyo saygaada amaba adig iyo xaajiyadaada in la idinkala geeyo la rabo. Calaamadda saddexaadna Waxa ay tahay sida tan: waxaad dareemaysaa dhidid badan ayaad isku arkaysaa, dhididkaad ayaa badnaanayo, daalkaagan waa badnaanaya. Tallaabo yar ayaad qaadaysaa, waad daalaysaa. Waxaan lagu daalaynin ayaad ku daalaysaa. Dad isku aragta calaamadaas oo kale, waxa ay yani waxaa jiro asixir atafriiq. Calaamadda afraadna waxay tahay waxaad riyooyinka aad ku arkaysaa riyooyin cabsi badan oo ciriiri aad dareemaysid. Weliba mar ma aha, laba maaha, way kugu soo laalaabanaysaa. Riyooyinkaasi haddii ay kugu bataan, cabsida badan, ciriiriga badan, aan la fahmi karin, aan la fasiri karin, ya waxaad dareemaysaa waxa ku haya in ay yihiin sixra tafriiq ayaad dareemaysaa. Calaamadda shanaad ee ku tusayso inaad qabtid sixir tafriiq waxa weeyaan tabardari ayaad magaranaysaa dareemaysaa iyo isdhiibid. Waxaad isu dhiibaysaa caajis kii la dhahay ayaad isku dhiibaysaa. Tusaale ahaan, ii sheeg adiga, ma kici kartid, suuqa ma aadi kartid, jikada ma geli kartid ayaad isku borgaraameynaysaa. Musqusha inta aado ma qubaysan kartid, ilmahaaga wax muu samaysan kartid. Haddii adiga lagu qabo, xuquuqdii guriga ma gudan kartid. Haddii arday aad tahay, iskuul ma aadi kartid. Culays, waad isdhiibaysaa, khalaas, waad isnacaysaa, telefoon ma ku hadli kartid. Waa fahantaa umalaynaya. Calaamadahaasi haddii aad isku aragto, waxaad qabtaa asixir atafriiq. Calaamadda lixaad aad ku garan karto waxa ku haa inay yihiin sixir tafriiq waxa weeye xanaaq badan amaba xanaaq dhow oo meel aan lahayn. Qofkaaga ma arki kartid, xaajigaada, xaajiyadaada ma arki kartid, leesma arki karo, waa lasa soo urayaa. Markii ninka uu kaa maqan yahay habiyaa tahay, isagana markuu magaalka uu ku maqan yahay habi ayuu yahay. Mar allaala markay isu yimaadaan, tii aa ka dhacayso no uf iyo tag, maxaad ahayd adiga? Haddii xitaa naag kale uu qabo, naagtii kale ayuu wuxuu leeyahay heblaayo ayaa kaa fiican, eshmin naag ayaa tahay. Ayadana waxay leedahay hebelow ayaa kaa fiican, eshmin nin ayaa tahay. Meeshaas yacni nervoso, xanaaq dhow, waa la xanaaq dhow yahay, isla markiiba waa la xanaaqaya. Waxaan lagu xanaaqaynin ayaa lagu xanaaqaya, waxaan micno lahayn ayaa lagu xanaaqaya. Calaamadda toddobaad aad ku fahmi kartid waxa ku hay inay yihiin sixir tafriiq waxa weeye guurka oo dhan aad nacdo. Haddii wiil adiga aad tahay, hanti waad haysataa, ragnimo waa ku haysaa, ma rabtid guur, ma rabtid. Gabadhu saasoo kale way qurux badan tahay, waa lasoo doonanayaa, laakiin dabeecad oo wixii ay ku aqbasho ma qabto. Guurkii dhan maba rabtabo, amaba shaqaa lagu salladayaa, amaba ii sheeg adiga waxyaabo kale ayaa qoorta loo gelinayaa. Guurba laguma soo qaadi karabo. Guur dhan haddiiba guur waalidka ay ku soo qaadaan, way kala dhimanayaan. Aniga miyaan kugu soo cabaaday ayaa laleeyahay, dooqeygaan keensanaya. Dooqeeda inay keensato ma rabto, dooqeeda inay keensato ma rabto. Guurka dhan ayaa laga mamnuucaya. Taasoo kale ama kaasoo kale xaaraantuna way u fududaanaysaa, laakiin guurka ma rabaan, laguma soo qaadi karo. Ninkan asbaabii uu ku guursan lahaa waa uu hayaa, naagtan asbaabii lagu guursan lahaa waa ay haysaa, balse ma anfacayo, yacni ma rabaan guur dhan, ma rabaan. Calaamada sideedaad oo aad ku garan kartid waxa ku hay inay yihiin sixir tafriiq waxa weeye dareen oohin ayaa ku galayso. Waxaad rabtaa inaad iska oyso, maala yacni waxaan macno lahayn ayaad magaranaysaa ku ooynaysaa, waxaan lagu ooynaynin ayaad ku ooynaysaa, waxaan hore aad ugu ooyi jirin ayaad ku ooynaysaa. Inaad iska oyso unbaad rabtaa. Mararka qaarkood cidla xitaa haddii aad dareento, waad iska ooynaysaa. Ilinta mar way kusoo dhaafaysaa. Mar mar waxaad rabtaa hadday ilin kusoo dhaafin, waa waaw aadan dhihin, inaad oyso. Gudaha ayaad ka ooynaysaa, gudaha qalbiga, caloosha iyo ma garanaysaa xabadka ayaad ka ooynaysaa. Oohin ayaad rabtaa inaad oyso, waad isciilciilaysaa. Dad calaamadaas adii aad aragto, waa lagu soo galay, amaba biyi ha lagu soo marsiiyo oo waxaad cabtay ha ahaato, amaba waxaad cuntay ha lagu soo marsiiyo, amaba meel ha lagugu qariyo. Waxaa lagu dadaalayaa Siday adig iyo saygaada amaba adig iyo xaajiyadaada laydinku kala tagsiin lahaa, amaba nin dambe aadan ku guursan lahayn, amaba naag dambe aadan ku guursan lahayn. Calaamadda ugu dambeyso ee sagaalaad waxa weeyaan, waxaad nacaysaa dhegeysiga Qur'aanka. Qur'aanka kariimka dhegeysigiisa ayaa kaa hor imaanayo, maba jeclidbo inaad Qur'aan aada dhegeysato. Waxaana isla markaasi kugu badanayo jaceylka heesaha. Hees xitaa maalayacnii ah, murti badan xitaa aan lahayn, haddii aad maqasho waad iskaga raaxaysanaysaa. Qur'aankana Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Maxamed Khayl Alxusari, Sheekh Maxamed Sadiiq Almanshaawi iyo ma garanaysaa Sheekh Maahir iyo ma garanaysaa Sheekh Manshaari, maba rabtidbo, maba kugu soconayaan. Laakiin heesaha hebelow hebelow, fanaan hebelow, fanaan heblaayo, heesooda way kugu soconayaan, waadna dhegaysanaysaa. Calaamadaha sagaalkan aan kuu soo sheegay waxaa laga yaabaa inaad qaar aad ka qabto, waxaa laga yaabaa inaad gebigooda aad qabto, waxaa laga yaabaa hal iyo laba inaad ka qabto. Sidaas daraaddeeda qayb labaad iyo qayb saddexaad ayaa jirto, yay ku dhaafin. Daawadeedana waan idiin soo gudbin doonaa, yay ku dhaafin oo yay ku seegin, insha Allah biidn illaahi alkariim. Liketa noogu badiya si asxaab badani oo xanuunadan haayaan ay magaranaysaye ay uga digtoonaadaan maba ay uga caafimaadaan. Haddii calaamadahan aad isku aragto, faafi. Haddii aadan isku arkin, walaasha ama walaalka ayaa qabo, faafi. Liketa noogu dadaal si dad badan ay u arkaan, insha Allah biidn illaahi alkariim. Ilaa iyo qaybta labaad aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa waxaan haleeyay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyena fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.